Waxaan ognahay midowda murashaxiintu inay soo wadhameeyeen go-aanka uu baarlamaanka qaatay ku noqoshada doorashadii dadbaneyd, oo madaxweynuhuna golaha baarlamaanka ka sheegay inuu mas-uuliyaddii doorashada iyo amnigiiba uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Iyaguna waa ay soo dhaweeyeen. Taas halkaa waxaa inooga muuqata inuu jiro sidii hore ama xasaradii hore in ay ka degtay, dadkana ay hadda ay labada dhinacba ay u qaamaan hanuun ama ay aada u xiiso qabaan bal in doorasho iswada ogol ah in la aado, taas oo cidna cidda kale ay noqon cidda ugu sarreysa, ay noqoto si siman, cadaalad, hufnaan ay dhinacyadoo dhan ay danaynayso doorashadaas aadaan. Kaalinta weyn oo mugta weyn laga sugayo ra-iisul wasaare Roble inuu qaato, inuuna dhiso kalsooni labada dhinac ah. Waana bilaabatay arrintaas oo muujinayso in ciidamadii ay maalmihii dhaweyd soo galay asbuuciyo inay ka laabteen, ay u noqdeen goobahoodii. Taas laftigoos waxay tusinaysaa kalsooni dhisid iyo labada dhinacba inay hadda nina ninka kale uuna doonayn inay wadankan loo noqdo xaaladihii jiray. Marka in doorashadaas waxaa umalaysaa laisku diyaarin doono 20-ka Mayna aan arki doono shirkaas wixii kasoo baxo, oo la filayo in wanaag ama dhanka positiveka u badan doono, in laisku afgaran doono arrimihii taagnaa oo kolley saddex arrimihii ugu badnayd ay kamid ahayd Gado iyo guddiga doorashada ay kamid ahayd iyo arrimaha Somaliland. Arrimahaasna u malaysid inayba laga gaari doono isfaham, ra-iisul wasaaruhuna uu ciyaari doono doorka isku keenidda dhinacyada oo arrintaas isku haya.
In badan ama dowladuba in badan waxay ku eedeysay fashilka shirarka dowlad goboleedyada qaar, oo ay dhahday dowlad goboleedyadaas baa shirku ama doorashadu ay diidan. Bal haddii aynu dowlad goboleedyadaas aynu sidaynu la socono shirarka Dhuusamareeb 1, 2, 3, waxaa jiray shuruudo ay wadeen dowlad goboleedyada qaar, kuwaasi oo ay dowladdu ay ka biyo diiday in ay fuliso. Muqdisho laysugu yimid, Afisyooni shir baa lagu qabtay. Shirkaas shuruudihii horey u yeela Dhuusamareeb shuruudo ka duwan baa la keenay. Hadda shirkan uu ku baaqay May 20-keeda xukuumadda ay isugu yeertay magaalada Muqdisho in laysugu yimaado shir wadatashi oo doorashooyinka looga arinsanayo, suuragal ma tahay in shuruudo kaleeto ay maamuladu ay la yimaadaan? Hadday la yimaadaanna maxaa xal noqon kara?
Waxaa ognahay horta labada maamul oo Puntland iyo Jubbaland waa ay soo dhaweeyeen go-aankii uu qaatay baarlamaanka oo in lagu noqdo doorashadii dadbanayd. Sidoo kale way soo dhaweeyeen in ay shirkaas ay ka qaybgeli doonaan. Shuruudihii ugu badnaa oo laisku hayay waa saddexda arrimood hadda aan tilmaamay: arrinta Gada ahayd iyo ciidamadii dowladdu geysay iyo Jubbaland u arkaysay in lagu soo celiyo Gado ay ka mid noqoto. Waa tii hadda qodobadii waxaa ka mid ahayd laba goobood maamul walbaba loo asteeyey inay deegaan doorashada ay ka dhacdo. Marka waxay Jubbaland inta badan ay ku doodeysay in annaga doorashadeena, maadaama maamulada kale aan la simannahay, sida ay laba meelood u qaban, annagana inaan xaq u leenahay inaan laba meelood aan ka qabanno. Marka sidoo kale hadda waxaa jirta ifafaalo tilmaamaysa in labadii meelood laga tanaasuli doono oo lagu loo aadi doono hal meel ama hal maamul goboleed, iyadoo loo sababeynayo arrimo badan oo dhanka kharaj ahaan ama maaliyad ahaan ay labadii goobood ay dhici karto, inkastoo aan la hubin, hubaal ahayn, laakiin saadaalin tahay inay meelaha qaar hadda Koonfur Galbeed oo kale ay sidoo dhanka amniga ama in ay iyaga laftigoodu ay maamulada qaarkood ay ku adkaan doonto, sida Galmudug ama Jubbaland oo kale iyo meelaha qaarkood kale, inayba labada maamul inay laba goobood lagu kala qabto doorashadu inay culays badan ay wajihi doonto. Marka haddiiba hal meel laiskugu yimaado, taa laftigeeduna waxaa umalaysaa in khilaafkii Jubbaland oo shuruuddii ay wadatay in mid ka mida xal loo helayo. Arrinta Somaliland aa u malaysid hadda in haddii iyada laftigeedu xal loo helo oo qeybta midowga murashaxiintu ay inta badan ay dhahayaan Cabdi Xaashi waa inuu noqdaa ninka hogaamiye aqalka Xaashi, waa inuu hogaamiya, waa in looga dameeya. Marka arrintaas laftigeeduna waxaa isleenahay hadduu Roob la yimi in qolyo walbaba ama la dhihi doonaa adna wax qaado waxna ka tag, dhexdhexaadna uu Rooble roorkii waxyaabihii laisku hayay shuruudihii badnayd inay xoogaha kasii fududaan doonaan. Waxaa intaa ku dartaa labada maamul laftigoodu ma rabaan in loo arko ama bulshada caalamka ama Soomaalida laftigooda in iyaga laftigooda ay u arkaan dad doorashadii Soomaaliya oo dhan inta isku raacday oo Baarlamaankii uu hadda ka laabtay, in iyaga laftigooda loo arko dad arrintaas hortaagan.
Shuruudahaasoo kale markii laga soo tago, waxaa jiray shuruudo kaleeto oo Afisyooni laysku qabtay oo ay qeyb ay ka yihiin in Farmaajo shirka uu kaga soo qeyb galay inuu yahay musharax oo kale, oo uu ka tanaasulo dhammaan xilka madaxweynenimo oo iminka uu ku magacaaban yahay, waqtigiisana uu ka dhammaaday. Shuruudo kaleeto waxaa jira furitaanka shirka oo kale in ay saaxiibada caalamka iyo saamileyda kala duwan ee siyaasadda oo ay ka mid yihiin midowga murashaxiinta in ay kasoo qayb galaan. Bal shuruudahaas iyagu xal maxaa u noqon karaa? Shuruudo kaleetana cabsi ma jiri kartaa oo dhankaas?
Waxaan dhihi karnaa hadda shuruudihii marka hore hadda ay ku dheganaayeen qayb labada maamul waxaaba ka mid ah hadda maadaama uu de Roble roolkii qabsaday ama qaybo ka mid ah de hadda meeshiiba ka baxday oo isaga uu yahay ninkii hadda lala xisaabtamayo, lala gelay, yes, saasaa la fili doonaa. Laakiin isaga ayaa roolkii oo dhan, awooddiisii oo dhan isagaaba hadda doorashadii uu madaxweynuhu ku wareejeysa.
Marka waxay noqon doontaa ma in Rooble iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay shiraan oo Farmaajo shirka ka maqnaado, mise wuu imaan doona? Hadduu imaadana muxuu shirka kaga qayb galaya?
Maya, isagu madax maadaama uu weli ku magacaaban yahay madaxweynihii, dee kama maqnaan doono, laakiin awoodihii oo doorashada qofka lala xisaabtamayo, lagala gorgortamayo, ama mas'uuliyad iyo wax oo dhan geli doonta waxa waaye xukuumadday noqon doonta, waana sida ay mar walba ay ahayd inay dee hawshaas ay ku dhacdo. Marka waxaa dhici karta, waxaan leenahay arrintii awalka hore xasaasiyadda ama tenshinka badneyd ahayd inay abay waxaa umalaysaaba meeshii ay baaxo sidii hore noqon doonto, maadaama uu mas'uuliyadoo dhan uu ra'iisul wasaaruhu uu qaatay, uuna sidoo kale uu muujiyey inuu noqon doono nin dhexdhexaad ah dhammaan dadkii kasoo qaybgelayay. Marka waxaan leenahay xataa haddii maamul goboleedyada ay ku dhegnaayeen in awoodda madaxweynaha uu wareejiyo, waxaan leenahay waaba dhacday, ra'iisul wasaarihii baaba hawsha lagu wareejiyey. Hadda wax oo lagu sameeyo gorgortan ama xasad.
Halkaa waa isla fahnay. Waxaa jirta dhowaan Midowga Africa in ay ergey usoo magacaabeen Soomaaliya, madaxweynihii horeetay Gaana John Mahama. Ergeygaasi waxaa soo baxayay saacadii ugu dambeeyey warar ah in xukuumadda ama dowladduba ay diideyso oo ay leedahay waxaa jiro xiriiro ganacsi uu Kenya la leeyahay. Bal ereygeygaasi, inkastoo warkaasi aan si rasmi ah dowladdu ay isugu soo saareen, ergeygaasi isagu maxaan ka filan karnaa haddii uu yimaado Soomaaliya? Sidee ula tacaamuli karaa siyaasadda arrimahaas?
Ergeygaas waxaan dhihi karnaa hadda aniga qiyaastayda ama hadda kaalin badan oo u harinba, maadaama hadda laiskuba diidanay arrimihii laisku diidanaa intoodii badan afgarad uu jiro si bilow ah. Marka wax badan oo ergeygaas hadda uu qaban karo oo ama kaalin weyn uu ku yeelan karo waxay tahay isleeyahay un shirarka marka laisku imanayo inuu kormeer ama lagu sharfo mooyaan. Ani isma lihi ergeygaas wax badan ayuu qabanaya. Already arrintii la rabay waa laga heshiiyey, jihayntii doorashada waa laga heshiiyey, qodobadii harena ra'iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday inuu xal uu ka keeni doono, uu mucaaradka laftigooda uu ka mid yahay madaxweyne Xasan Sheikh uu ballan qaaday inuu de la shaqayn doono ra'iisul wasaaraha, maamul goboleedyada laftigooda ay soo dhaweeyeen. Waxaan leenahay hadda ergeygaas wax hadda uu qaban doono ama kaalin weyn u hartay, waxaan umaleyn inayba kasoo dahayn xilligii la rabay inay hawshan galaan. Haddana already de Soomaalida iyagaa xalisatay, iyagaana isfahmay. Aniga waxaa isleeyahay ama wax badan oo ergeygaasu hadda uu qaban karo iima muuqato ani ahaanta.
Waayahay, shirarkan laysugu imaanayo 20-ka bisha aynu ku guda jirno ee May, suuragal ma tahay in ay bulshada rayidka door ay ka qaataan ama ay kasoo qayb galaan miiska ama gogasha lagu xalinayo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda doorashada?
Waxaan dhihi karnaa horta isbedelo badan ayaa dhacay 1-dii bishii shanta markii lagu wareejiyey xukuumadda. Marka in la ballaariyana waxaan u malaynaya inayna u arki doonin wax dhib ah, maadaama ay hadda bulshada rayidka oo kale ay maalintii dhaweyd arrintan ay la kulmeen ra'iisul wasaaraha, ay kala taliyeen, ay door weynna ku lahaayeen inay baajiyaan. Waxaan u malaynaya in dhammaan dadkaas loo furi doono inay ka qayb qaataan, si ay markaas bal iswada ogol dhammaan dadkii isdiidanaa laisku keeno, kalsoonina loo dhiso, oo u noqoto wax de Soomaaliya oo dhan ka dhexeyso. Doorashaduna cid gaar ah ma keligeed ma qaban karno, natiijadiina waa la arkay. Waa in noqota doorasho isku wada ogola ay dhammaan saamileyda siyaasadeed ama cidda ay khuseyso Ay ka wada aragtidoo laga dubno, inkastoo ugu dambeyntii ay jirto dad go-aanka ugu dambeeya lahaan doono oo ah maamul goboleedada lagu daray xukuumadda ayaa waxa waaye dadka dee saxiixiyaasha ama go-aanka ugu dambeysa lahaa, laakiin in lala tashto inay meesha soo gelayso waa laga maarmaan, maadaama ay xaalad hadda aan galnay xasarad iyo kasoo laabasho xoogaa dhibaato badan dhacay.
Waayahay, heshiiskii 17-kii Sebtembar sidaynu la soconno waxaa ku jiray jadwal doorasho oo lagu heshiiyey, taasoo ay qayb ka ahayd in 8-da Febraayo 2021-ka Soomaaliya ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha, inta ka horeysana doorashooyinkii golayaasha golaha shacabka iyo sidoo kaleeto golaha aqalka sare lasoo doorto. Jadwalkaasi wuu burburay maadaama muddo badan khilaafaad iyo sidoo kaleeto dib u dhacba doorashadii guud ay ku timid. Iminka jadwalka ay soo saari doonaan muxuu noqon doonaa? Maxaa lagu qiyaasi karaa? Imise bil bay doorashadu kaga heshiin doonaan? Haddii jadwal ay soo saaraanna, jadwalkuma wada ixtiraami doonaan, ma soo dhaweyn doonaan labada dhinac ay isku haysata?
Waxaan leeyahay hadda jadwalkan kii hore hadda waaba dee meeshii waaba ka baxay. Iyagaa wada tashanaya dadkan hadda isku wada imasaamaleyd oo dhan, haddii aan leed xukuumadda, maamul goboleedka iyo dhammaan dadka lagu casumi doono. Markaas waxaa halkaa kasoo bixi doonta dhowr arrimood. Horta 17-ka Sebtembar si guud ahaan cid diidanayn ma leh, dhammaan labada dhinac qodobada meesha ku qornaa cid diidanayn marka, laakiin waxaa la isku hayay sidii qaabkii loo fulin lahaa ama qodobadii gudaha ku jira.
Maamulada qaar oo kale guddiyadii doorashada la soo daahan.
Taas ahayd wax la isku hayay, laakiin qodobadii ku qornaa 19-ka Sebtembar cid diidadeen male, laakiin waxay u baahnaayeen guddi farsamo.
In badan.
Fasirid ayay u baahnaayeen. Marka jadwalka soo socda wuxuu noqon doonaa mid ay wada wadaagaan dhammaan dadka kasoo qaybgelayo. Waxaan isleeyahay qiyaasteeda inay 6 bilood gudahood ay hawshaas ay qaadan doonto in laisku keeno ama ayba lagu bilaabo doorashada, lagu gudagalo ama lagu soo gabagabeeyo. Marka 2 bilood ama bil waxay noqon doontaa bal qaabkii fududeyntii iyo facilitigii inay qaadato, ilaa inta kalena 4 biloodba ay gudahood ay hawshaas lagu gudagalo. Jadwalkuna wuxuu noqon doonaa kolley, maadaama ay hadda raalli laiska wada yahay, ay kasoo qayb galeen, ay saxiixeen, u malaymaya inay cid diideysa ama ka hor imaaneysa una jiri doonin, insha Allah.
Waa tahay, insha Allah waan rajeyneynaa in ay wax wanaagsan ee dhammaanteenba nooga soo baxaan. Qaybihii dhexe ee waraysigeena ayaynu ku guda jirnay. Bal arrimaha doorashada haddii aynu halkaasi aynu kaga soo tallaabno, toddobaad ka hor dowladda Soomaaliya waxa ay warbaahinta ay ka sheegtay in ay soo celisay xiriirkeedii kala dhexeeyey dowladda Kenya oo muddo dheer xayiraad ee labada dhinac ah ay saarneed. Intaas ka gadaal mar kale dowladda Soomaaliya way hadashay, waxay sheegtay in xiriirka la soo celiyey lababa aysan qayb ka ahayn. Midda koowaad oo ah in aanan kiiska badda gorgortan aan laga galaynin oo sidiisa uu jiri doono maxkamadda cadaaladda ICJ, taasi oo la filayo in bilaha soo aadan ay kasoo saarto go-aan kama dambeysa oo labada dowladoodba loogu go-aaminayo badda muranka ay gelisay dowladda Kenya. Tan kaleeto iyaduna ah in heshiiska la gaara ama xiriirka diblomaasiyadeed la soo celiyey uusan qayb ka ahayn in qaadkii Kenya ee mirooga ee dalka la keeni jiray in la keenayo, oo dowladdu waxay sheegtay inaan qaadkaasi la keeni karin sida ku caddayd qoraal dhawaan kasoo baxay hay-adda duulista rayidka. Bal qoraalkaasi kadib maanta dowladda Kenya waa hadashay, waxa ay gebi ahaan joojisay duulimaadyadii ka imaanayay Soomaaliya ee iyada dalkeeda tegaya, marka laga reebo laba duulimaad, duulimaadyada gurmadka degdega ah ama waxyaabaha gurmadka degdega ah ee bini'aadanimada wada iyo sidoo kaleeto duulimaadyada United Nationka ama Qaramada Midoobay. Bal maxaa arrintaasi ay ka dhigan tahay?
Arrinta Kenya iyo Soomaaliya waa arrin xoogaa soo jiitatay. Waxyaabo badan ayaa factor badan ama saameyn, arrimo badan oo saameyn ku leh baa jira ay arrinta badda saa sheegtay ay qayb ka tahay. Arrinta qaadka oo Kenya dee kolley maslaxadda weyn ay ku haysatay ee Soomaaliya ay tahay inuu u ahaa suuqa ugu weyn ay qaadkeeda usoo geyn jirtay, iyadoo aan lacagtaas ama ay helayso aan Soomaaliya wax kusoo celin jirin ama ay wax uga gadin jirin, iyadoo cash ay diyaaradda loo saari jiray, iyadoo qaad ay noo soo saari jirtay. Marka halkaa dhibaato badan ayaaba ay ka jirtay oo Soomaaliya halkaas inay ay minus kaga jirtay ama ay iyada ahayd. Marka mar walba waxaan ognahay wax la dhaho free lunch ma jirto. Marka xiriirka dowliga aan ka hadlayno ama wax qof bilaash kuu siinaya, marka xiriir la siinayo waa in isdhaafsi uu jiro, mutual benefit ay jiraan, labada dhinac ay isdhaafsanayaan. Marka waxaa dhici karta Kenya marka ay Soomaaliya xiriirka soo celinaysay, number one ama prioritygeeda inay arrinta qaadka iyo arrinta badda ay number one u ahaayeen oo isdhehaysay waa waxay soo geli doonaan arrimaha Laga geli doono wadahadalka. Marka inkastoo hadda heshiis soo celintii iyo detailskii aan in badan aan lahayn, waxa ay heshiiska markii lasoo celiyey ma jirtay wax laisla gartay ama wax labada dhinac isla afgarteen, ilaa hadda lama og. Bes waxaan xukuumaddu iyo inoo sheegeen in xiriirkii labada dhinac ay soo celiyeen. Marka arrimahaas gudaha ku jiray kama warhayno. Waxaan u malaynayna ayaamaha soo socda ayaan ogaan doonaa. Waxaa intaa kusii darsataa, doorashada Soomaaliya, Kenya waxay ka mid tahay dowlaha aada u daneeya ama la socda dhaqdhaqaaqyada ama arrimaha doorashada si ay saameyn ugu yeelato cidda iman doonta.